Waa la soo helay Taakeeye markuu dadka laynayey oo afar shanta wariye dilay, ninkii goobjoogga ahaa ee idaacadda ka shaqaynayey ee usoo taagnaaya meydka wax ka qaaday baa maanta la hayo. War soo yaaca, war hayaay.
Buu hadda halkan la galay, ninkan iga reeba, ninkan iga reeba, asagoo dhahayo ayaa uu isagana qolka la galay. Isla markaas xabadihii intii Cabdisheekh Doon nageeyey iyo saraakiil fara badan oo meesha ka dhoweyd kusoo yaacayeen, xabadihii uu qabadsiiyey. Markaas xabadihii si fiican loo maqlay, gudaha la galeen waxaa la arkay.
Dhiig islaam isma qariyo, war ila dhegaysta.
Mahad iyo Abukar iyo Xaange iyo Cabdishacli markaas u dambeey uu sii jiiday afartooda, markaasaa raqdooda loogu tegay meesha.
Waa waray, waa waray, ka hadhi weydaye, waa ku haysataa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Bodhale. Goob kastaa joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ilahay cimri dheer iyo caafimaad iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, hadduu barnaamijka soo garanaya, sii share garisid channelka, subscribe saar, furagan black soo noqto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka. War hayaa iyo war baan maanta idin hayaa. Markhaati Cabdisalaan Cali Jimcaale oo ka tirsanaa idaacaddii Radio Muqdisho oo taagnaa Taakeeya maalintuu dadka leynayay, shanta wariye maalintuu xabadda la dhacay oo uu dilo afar ka mida, meydkiisa isdul taagay, qiyaamahana loo soo qaldo, markhaatigaha baan idin hayaa maanta. Markhaati nool baan idin hayaa oo ka sheekeynaya, waa Cabdisalaan Cali Jimcaale oo ah nin reer Muqdisho ah, ex Muqdishadii hore ah, Radio Muqdisho ka shaqayn jiray. Taariikhdiisa oo dhammaystiran ilaa maalintuu soo galay Radio Muqdisho, ilaa xilliga uu dilay, inta qof uu dilay, xaafadahoodii xabaddu meesha kaga dhacday, meydkooda xitaa inaan la aasin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shan afartii nin uu dilay meydkooda inta xaajiyad lagu qaaday ay Cabdibala lagu qaaday ayaa lagu daadiyay Ex Control iyo miyaa miyuu yidhi mise wadadaa lagu daadiyey buu yidhi, wadaa lagu daadiyey, meydkii xitaa lama aasin. Subxaan Allah, ninkaasaa inoo soo hagoogtay, ninkaasaa calankeena wax ka sheegayay, ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahan isaga dhigay. Ila daawada, waa barnaamij xaqiiqo ah, waa daawanaysaan maanta, hadal badani ma jiro, markhaati baan idin haya. Sii share gara barnaamijka.
Ciidamadaas kama uusan tirsaneyn, laakiin wuxuu la socday nin la yidhaahdo uu soo magacaabay Cali Mahdi oo ahaa madaxweynaha kumeel gaarka labada sano uu soo magacaabay, oo la yidhahdo Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo ahaa wasiirka warfaafinta, ayuu wuxuu ahaa ilaaladiis khaaska ah.
Okaadi marka, okaadi. Waxaa tiri ilaaladiisa khaas ka ahaa ayuu wuxuu ahay Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo ahaa ninkii wasiirka warfaafinta loo magacaabay xilligii Cali Mahdi.
Aad aad iyo aad.
Ninkan nin la yidhahdo Maxamuud Gacmo Dheere oo wasiir loo magacaabay xilligii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday, Cali Mahadi madaxweynaha loo doortay, ee dowladdii kumeel gaarkaa la sameeyey, nin wasiir laga dhigay oo Maxamuud Gacmo Dheere la yihahdo, ninkan staff u ahaan jiray. Wax aqoon la yidhaahdo oo uu hore u lahaa haba yaraatee ma jirto. Odagaasoo adeerkiis wuxuu ahaa waardiye u ahaa. Ku soco. Markhaatiga nool, caddayn baan idin keenayaa buuxda. Waa ballan, ninkaas geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fulay ninkaasaan ummadda Soomaalida u horkeeni lahaa. Haddii kale barnaamijka iftiiminta xaqooyinka waaba xidhayaaba haddii aanan caddayn iyo markhaati idin keenin. Ku soco.
Ninkaas uu ahaa ilaaladiis ka tirsanaa. Ninkii markuu meesha saas kusoo galay, isagoo tuuto wata, qoray aaka ah watuuna soo galay. Kadib shaqaalihii magacyadoodu kala bartay, reerahoodu kala barbartay, meeshuu nala joogi jiray.
Shaqaalaha waagaas Raad Muqdisho ka shaqayn jira marka waxaan rabnaa bal inaad wariyaasha Soomaali o dhan may u dhamaayeen?
Inti ka
Bal si fiican noogu dhaqee.
Horta Soomaali ayay u dhammaayeen, inta Soomaali ay ka koobanto.
Waa idaacadda Radio Muqdisho. Dabcan dee Soomaali weyn oo dhan baa ka shaqaynaysay, laakiin muhiimadda waxaan rabnaa inaan wax walba waadix idinka dhigo. Dadka uu laayay, beenta uu sheegay, wariyahan keliya ma noole, wariyaal badan baa nool oo weliba anagu ninkan uu sheegay oo qaar aanu saaxiibanahay, odayaal waaweyna oo iyagana aan caddaymaheedu soo bandhigi doono.
Dhanaa meesha joogtay wax wariye oo dakana qabayna ma jirin. Rag oo Daaroodaa joogay, dad Hawiyaha joogay, dad Raxanweynaa joogay, dad Diraa joogay, kulli waa la joogay meesha. Marka inta Soomaali ay ka koobantahay ka koobnaayeen shaqaalaha, marka aan bisaraax u hadlo oo aanan waxba aanan qarin, ninkan markuu meesha soo galay, isla markii wuxuu uu ku dhex milmay shaqaalihii, isagoo aad waagaas u danaynayay saxaafadda oo aad u jeclaa. Marka wuxuu dhihi jiray: "Halkan wax lagu akriyaa, sidee wax loo akriyaa?"
Idaacadda dabcan dad Soomaali weyn oo dhan baa ka shaqaynaysay, muhiim maaha oo de idaacad Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin ninkani wuxuu jeclaa inuu wariyo noqdo. Jabhad buun ahaa, qori sitaa oo laa yaqra' walaa yaktub ah Oo afartan xaba Ingiriiska ah oo hadda ninkan idinkula hadlayna waa intuu Maraykanka joogay. Taariikhiisii kale ee Maraykanka wixii ka qabsadayna waa idin soo bandhigaya, laakiin tanaaba ka muhiimsan, wuxuu jeclaa inuu wariyo noqdo. Maxaa dhacay dabadeed? Ku soco, markhaatiga nool.
Aad uu u ahaa nin active ah oo dadka inuu dhex gala jecel. Qorigiisi inuu wadan jiray, qorigii kama reebanayn, asagoo marka studio lasoo geli jiray xitaa asagoo qorigiisa wato.
Marka asiga aqoon hor ma laha, nin aqoon hor u lahaa, nin dhisan miyuu ahaa, mase nin iska wuxuu ahaa waardiye iska ah?
Ninkii markii dambe
Taariikh nololeed macnaha hadda intaad ka taqaano ood meesha ka barat asiga, Cabdisalaam.
Wallahi annaga asaga wuxuu noo sheegay, annaga hore uma aan aqoon, wuxuu noo sheegay inuu ahaan jiray macallin BB ah.
Siduu isagu sheegtay, waxaan ahaan jiray buu ku yidhi markuu idaacad tagay nin qoristo waardiya, macallin BB baa ahaan jiray. Macallin BB iyo waardiye inaad qof staff u noqotid, duruuftii dantu mar waa kula geli kartaa, laakiin macallin iyo qori intay isu jiraan waa dareemi karnaa.
Xilligii dowladda gacaanka kadibna qorigaana qaatuu dhahay. Marka wasiirka ayaan qaraabo hoosannahay, wasiirka ayaan u ahaa ilaalo, saasuu ninkaan nagu soo galay. Kadibna wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan u diga rogto in aan ku biiro shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, hallay caawiyo. Marka madaxa raadiyaha waxaa ahaa oday la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Dhaashane, Maxamed Faarax Dhaashane.
Uga shekeynaya ninkan qaabkii. Waxaan rabaa arrintan inaad si fiican u fahantaan. Waxaan idinka soo bilaabay ilaa shaqaalaha say u kala sarreeyeen iyo ilaa meeshuu dadka ku leynayo.
Oo aan mataqaanaa ka baqayo ama aan kaga xishoonay ma jirto. Qofka xaqiiqada aniga hadday hooyaday ay ku dhashay, haddaad dembi ummadda ka geshid oo aan noolahay, markaas waxaan leeyahay ninkaas ummadda ha laga qabto dhibka hadda ka hor ayuu geystay. Ninkani markuu shaqaalihii saas ugu milmay.
Waa tartiib tartiib buu usoo galay, kadibna waa ku ballaadhay. Ku soco.
Wuu waxaa lagu xiray nin la yidhaahdo Cabdi Sheekh Cali, asaga buu yaqaanaa, Allah yaraxmo. Ninkan waxaa barnaamijka ganacsiga nin la yidhaahdo oo soo saare ka ahaa oo la dhihi jiray Cabdi Sheekh Cali, Allah u naxariistee.
Xoogaa inaad soo dhawaato waa jeclaan si Mikrofoonka ugu dhawaadaye.
Qof kasta yaqaana.
Cabdi Sheekh Cali, ha usoo dhowo bravo.
Cabdisheekh Cali baa lagu xidhay. Waa dadka uu dili doono oo uu toogan doono ayuu ka mid yahay. Ku soco.
Cabdi Sheekh Cali nin la yidhaahdo oo asaga buu garanayo oo qoladan Soomaalida ay dhahdo Carab Saalax.
Ha, Cabdi Sheekh Cali marka barnaamij ku daadii jiray.
Barnaamijka ganacsiga ayuu ka ahaa program soo saare iyo soo jeediyo labadaba ka ahaa, Allah yaraxmo.
Waa gartay. Allah yarxamo, okay.
Marka ninkaas ayuu barnaamijka la diyaarin jiray, asagoo raacraaci jiray. Asagaa markii dambe u dhiidhiibay dhowr program, uu yidhi bal ila akhri.
Markaa ninkan uu raaraacayo wuxuu rabaa wariyinimadii inuu barto, laakiin Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nina caadadii ma baajo, bahalne ceerin ma daayo. Qorigiisiina wuu sitaa, siduu noo sheegay Cabdisalaan Cali Jimcaale oo ah wariye hore Radio Muqdisho. Qorigiisa isagoo siduu noo iman jiray.
Waa talantaali aan wada akhrinaynaa. Cabdi Sheekh Cali aa ninkan soo saaray, dhahay ninkan booskan anigaa ka qaadan doona mustaqbalka.
Macnaha hadalkaas adiga ma taagnin markuu lahaa saad ku ogaata hadalkaas?
Waa joogna, anagoo joogno oo wakaaladda wararka joogno. Marka ninkan mustaqbalka aniga waxaan u qaadanay mustaqbalka in uu ninkani uu noqon doono nin kaga fiican ama kaga cod macaan ama kaga wax soo saaris badan.
Ninkii dhammaa ee tababarayay ninkani iimaan la-aanta iyo dilka wuxuuba ka bilaabay. Ninkii tababarayay Cabdishiikh ayuu yidhi ninkan mustaqbalka meesha waa ka qaadi doonaa, waana dili doonaa. Marka nimankan waxay u fahmeen inuu leeyahay macnaha waxbaan baran doonaa oo nin balaaqale baan noqon doonaa, waryo caana baan noqon doonaa oo ka activesan. Show ninkani wuxuu rabaa ninka inuu dilo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Saas daraaddeedna madaxda ay ka qaadi doonto Cabdi Cali la dhihi doono ninkan ayaa kaa activesan, ninkaana ku wareejinay meesha.
Saasa u haysteen marka adig markuu hadalaas dhihi jiray?
Annaga waxaan u haysanaa ninkani wuu ka activesanaan doonaa, wuu ka barnaamij raadin badnaan doonaa. Ninkan waxaan u malaynaya inuu tartan geli doono uu Cabdi Sheekh Cali booska asaga lagaga qaadi doono.
Waa qaabka wariyaasha iyo dadka caadiga ay u fakeraan dee, laakiin ninkani dabajeex baa meel ugu tiirsan. Ku soco.
Ninkii kadib waxaa noo yimid nin asagana Allah yaraxmo oo la yidhaahdo Abukar Weriye la dhihi jiro, asagana oo dhalinyarada ka mid ahaa oo asagana la qaxay, qoladii u qaxday madaxweynihii raacday ku jiray, laakiin asagana uma dhalan beeshaas, laakiin wuxuu iskaa nin dhalinyara iska qaxay oo wariyaashii waagaas iyo qaarkood iska raacay, laakiin wuxuu ka soo jeeday beel la yidhaahdo Shiiqaal.
Waa garta.
Abukar Wariye buu yidhi.
Isaguna wuxuu ka soo jeeda beesha Sheekhaal. Yarka hore Carab Saalax buu ahaa. Kismaayo burburkii markii dee wariyaasha iska cararay buu ahaa, wuu soo noqday. Waa dadkii idaacadda marka ka shaqayn jiray. Kadib ninkanaa soo dhex galay. Bala waa dambaysaa, ii fadhiistaa, caddayn itus oo itaabsihii baan idin hayaa. Qaabku ragga u dilay, meydka meeshuu geeyey, caddaan baan kuri. Taakeeye taaka baas lagugu taag, muxuu ummad qabaa? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abukar aa la dhihi jiray, Abukar Yare, Abukar Weriya inta badan ay dhihi jireen. So marka nin aad iyo aad active oo ahaa.
Abukar Weriye.
Abukar ha. Marka Abukar dhalinyaradaasuu raacay, kadib wuu soo noqday. Abukaraa noo yimid. Mahad, Allah raxmo, oo ahaa madaxa ogeysiiska, xafiiska ogeysiiska, Mahad Aadan Xasan, Mahad Caddaa la dhihi jiray. Muqdisho ay ka shaqeynayeen. Mahad Aadan Xasan nin la yidhaahdo asagana oo
Waa Mahad Cadde, waa Abuukar, waa Xaange, waa Cabdi Shiikh iyo nin kale oday uu sheegay. Waa shan. Shanta horta afar subax buu meel ku wada cuno. Waa wareey, waa wareey, waa siganay, war waa siganay.
Ahaa Ogaadeen oo ahaan jiray madaxa ogeysiiska, xafiiska ogeysiiska.
Madaxa ogeysiiska, okay. Waa gartay. Saddexdaasu marka asay toos ula shaqeynayaan laftooda, soo ma?
May, ulama shaqeynayeen. Macnaha raggaas wuu calaamaysta, rag u calaamaysta waa, ma fahamta? Abukara marka wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Kismaayo ka yimid.
Waa waaxid Ogaadeena, waaxid Sheikhaala, waaxid Carab Saalaxa. Labada kale waa inoo dambeeya, waa inoo sheegi doonaa. Yacni idaacadda ummadda Soomaaliyad o dhan baa ka shaqaynaysay. Marka wariyaashani waa say u kala sarreeyeen: waa agaasimihii, agaasime ku-xigeenkii, tafatirihii, madaxii wararka. Saas macnaha meeshan oo dhan shanta nin uu dilaya waa shantii nin isaga ka sarreysay, gacan qaba dadka isaga gacan qabtay. Ku soco.
Marka Abukaraa marka sheekeynayey, markaas waxaan taagannahay meel la yidhahdo Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona, annagoo badan. Marka Abukar wuu noo sheekeynayey, hebel baa xag kaga soo tegey, hebel baa xagga kusoo arkay, waxaasuu daldalay. Marka ninkan wuu soo galay, Abukar wuxuu arkay waxaas ka sheekeynayo. Marka wuxuu nisbaystay, maadaama Abukar ilaa dhulkaas tegey uu dhulkaas kasoo warramayo, inuu yahay familkaas. Marka Abukar liiskii uu ku darsaday asagana uu dhawaanahan uu soo afjari doono.
Oday u sheeg, dhalinyarada uga sheekeynayo uu yimi Cabdow Qadar Xisaab. Ninkani waaba nin raba wax allaalihi wixii idaacadda iyo aaggeeda ka dhaaqa inuu madaxa gooyo. Xisaabtuusna ku darsaday. Shanta nin waaba calaamasanaaya. Ku soco.
Fahamtay? Nin la yidhahdo Maxamed Cali Xaange, Allah yaraxma, asagana waa nin aad iyo aad zaciim u ahaa oo aad iyo aad isugu fiicneen oo laanta afafka dibadda iyo afka Soomaaligaba barnaamijyo ka samayn jiray. Oo xaqiiqatan Xaange taariikh dheera gadaalaan ka geli doonaa. Marka afartaas horta waxay ahaayeen afartii oo sarta dheer oo Musawac uu ku dilay hal subax.
Xaange waxay saaxiib ahaayeen ninkan markhaatiga noola ee hadda inoo sheekeynaya, Cabdisalaan Cali Jimcaale, ayay wada shaqayn jireen, saaxiibna ahaayeen. Waana ninka marka dambe meydkiisa dul tegi doona oo waxa weeye soo qaadi doona, yacni ma soo qaadina, dul tegi doona, arki doona afartan nin meesha yaal. Meel aan idaacadda waxbaba u jirinba ayuu afartaba marba mid intuu albaabka ku qabsaday goorta aroor soo shaqo galayeen ku dilay. Ku soco.
Afartooda hal subaxuu dilay. Waxaa tiri Cabdi Sheekh oo Carab Maxamed Saalaxa, Abuukar Weriye oo Sheekhaala, Mahad Aadan oo ah
Hal subax. Ogaadeen.
Yah, Ogaadeen ah, iyo Maxamed Cali Xaangi oo ahaa
Ogaadeen. Nin Majarteen.
Yah.
Majarteen.
Majeerteen wa.
Aad iyo aad. Afartaas hal subax ayuu sarta meesha Musawaca dheer.
Afartaa hal subax buu wada dilay. Waa Xaange, Cabdishiikh, Abuukar Weriye iyo Mahdi. Afartooda hal subax buu ku dilay daarta Musawac meesha la yaalo. Salaama min kulli aafaat. Show waa nin dhagar qaba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War qof kasta ummadda Soomaaliyeed saa ugu soo hulaabto waa lasoo qabanayaa saaxib. Waa kan Cabdisalaan Cali Jimcaale oo markhaatiga noola. Dad badan oo uu ka sheekeynayana waxa weeye uu leeyahay markhaati way nool yihiin, iyagana waa soo qabanaya.
Oo badda iyo dhulkaasoo dhan ifiy mataqaanaa oo ku yaalay.
Baraawo Musawac hadda waa shaqeeya, Musawac dheer waa fahmay. Afartaas Musawacaas ku dilay. Haye.
Meeshaas Musawacoo la galay, meeshaasuu ku dilay, Allah yaraxmo. Waxaa kuusoo haray nin yidhaha Cabdiqaadir Cali Iidle oo ahaa nin Xawaadla asagana.
Okay, kana waa lambar shanaad waay. Waxaan rabaa marka dilalka soo u dhaceen inaad noo
Afartoodaba Musawac buu ku dilay daarta Musawaca, meesha Musawaca la yihahdo. Anu ma aqaan dee sida Cabdisalaan sheegay.
Dadka reer Muqdishoa garanaya Musawac iyo de magaranaysa ay aagga ku taalo. Idaacadda wax yar bay u jirtaa buu leeyahay, siduu sheegayo Cabdisalaan. Bismi illaahi araxmaan. Ninka waxaan arkay markii la weydiiyo su-aasha qarqaraya, qarqar. Maxay weydiinaysaa? Dhiigga bini aadam kuma qarsoomo, yaa dhagar qabe.
Sharaxdo dilalku say u dhaceen, ilaan waxaan mogtahay lafteeda caawa waxaan dhegeysan doonaa ummadda dhan aan dhegeysanaysa Soomaaliyeed.
Horta ninkani marka ugu horreysay aroor hore waxaa shaqada soo galay ninka la yidhaha, Allah u naxariistay, Mahad Aadan Xasan, Mahad Cadde.
Ma xasu
Cabdiqaadir oo isaguna Xawaadle ah baa shan ah isna. Waa waaxid Majeerteen, waaxid Shiikhaal, waaxid Carab Saalax, waaxid Ogaadeen iyo waaxid Xawaadle. Waa shanta nin, waa shantii wariye ee idaacadda joogay ee isaga ka sarreeyey ee agaasimayaasha iyo magaraysaa dee howlaha idaacadda kala hayay. Shantaa nin afarna subax uu meel wada dhigay. Ninkii u dambeeyey ee waxa weeye Xawaadlana maalintii dambe uu dilay. Waa sida qabaa'iladooda ay u sheegayo Cabdisalaan Cali Jimcaale.
Ma xasuustaa taariikhda? Ma xasuustaa taariikhda?
Waa Abril ayay ahayd, 8-dii 9-kii meelahaasay ahayd, 2001.
Abril waa
1991-dii.
1991, Abril 1991. Hore ugu socoye.
Marka Mahad ayaa aroortii hore shaqada soo galay 8-dii 8-dii bar.
Waa Abriil 1991-kii markuu ninkani falka geysanayo. Keligii ma ahayn, macnaha marka uu nimanka suu noo sheegi doono Cabdisalaan, rag baa la socday buu leeyahay, marba mid jiidayey, albaabka hore inay isu taageen. Ku soco, markhaatiga nool, ku soco.
Meelahaasay ahayd. Marka Mahad cidna ma tabin, sababtoo ah ilaalada irid ilaalinayso ayuu subax aroortii lasoo fadhiistay.
Haye.
Mahaduu gacanta qabsaday, meeshaasuu la galay. Marka dhalinyaro marka meesha taagnina noo sheegta, annaga waxaan soo galnay 10-kii. Waxaa la yidhi Mahad saaka xafiiska ma uusan furin. Dhalinyarada iridda taagnaana la taagneed oo dibaddii la taagnaayeen.
Waa garta.
Taakiya wuu ku jiray.
Mahad buu kaxaystay, daarta Musawicuu la galay. Waa ninkii ugu horreeyey oo uu dilo Mahad buu ahaa. Ku soco.
Bes marka Mahad la waayey oo saaka uusan meesha furin, xafiiska ogeysiiska uusan furin, ii dhehday ogeysiiska uusan furin, marka shaki yaraa bilowday. Mahad ma laabanine, shaquu usoo kalahay, xaguu ka baxay? Kadib Abuukar Weriye haddana soo galay. Abuukar Weriye iriduu ka qabsaday, haddana meeshuu la galay.
Wuxuu la gelaa musawicuu la gelaa meesha kore.
Meesha musawicuu la galaa, meeshaasuu kusoo
Taaka ayaa la tegey, taaka ayaa la taagnaa baa liyi, taaka ayaa kaxaystay. Waa ninkii ugu horreeyey oo uu dilo. Ku soco.
Waa garta. Wuxuu dilay maa dilay Abuukar dilay. Waa hal subax, waa bisha, waa Abril 91-dii. Haye, horu soco.
Kadib aniga iyo waxaa nimid, Allah raxmo, oo ila seexda habeenkaas xaafadda ila joogay, Maxamed Cali Xaangi. Marka barnaamijyo fara badan uu samayn jiray, Allah raxmo.
Haddana Abuukar buu kaxaystay, albaabku taagan yahay, waa subax hore. Kii soo galaba dhab Musawaca qaran. Xilligaana dee Muqdisho dagaalaha ka socday, meel walba xabadoo ka dhacaysa oo 91-kii xitaa lasma oran kara xabaddan dhacaysa iyo qoo dadku ma shakiyi karaan, ila meel walba xabad baa ka socotay oo barigii dalku burburay bay. Taasaa keentay marka in la shakiyi waayo xabaddan Musawaca. Sida la sheegaya Radio Muqdisho u dhow yahay. Dee meesha markay nabad iska tahay, xabad dhacda waa lasoo baxaya, laakiin xabad subax walba dhacaysa dee shaki badan kuma geliyo, ile meel walba dhishiki iyo suug baa ka dhacaya, ma aakaa dareemi kartaa. Ku soco.
Marka barnaamij sameynayno wuxuu dhihi jiray, aniga asaga ama ummad kale aan la sameynayo, wuxuu dhihi jiray heesta aad kusoo qatimaysid Cabdisalaanow ha ahaato heestii Maxamed Cali Cigaal.
Waa garta.
Cirkaa dheer dhulkaa dheer. Heestaasuu saari jiray, ma fahamta?
Waa garta. Marka Maxamed Cali Xaangene waa joogaa subaxaas isna, labadiina waa timaadeen.
Subaxaasi Aniga waa isla nimid, markaan isla nimid.
Xaange waa ninka saddexaad uu dili doono. Abuukar iyo Mahadi wuu cunay, Xaangaa ku xigi doona, Cabdishiikh baa kan afraad noqon doona umalayna. Ku soco.
Waxaa la yidhi wasaaradda boostada ayaa riboort ka jira. Dhaashana Allah u naxariistay aa yidhi, Cabdisalaan meeshaad ka laabo, meeshaas riboort nooga soo qaado, wasaaradda boostada isgaarsiinta waxa laga qabanaya shaqo, xagga riboort nooga soo qaad.
Waa garta.
Waa laabtay Xaanga. Marka meesha ugu tegay, ilaan wasaaraddu dhex joogaa, intaasoo boqoloo shaqaalo dhex joogaa, marka cabsi kama qabo, sooma? Isku meelaan ka wada shaqeynaa, ha ninkii isku meelaan ka wada shaqeynaa oo hal meelaan soo wada galnaa.
Xaange iyo Cabdisalaan Cali Jimcaalena waa saaxiibo.
Ee ogaada, waa laba ninoo saaxiibaa, waana meesha dee kaliftay Cabdisalaan inuu arrintan markaa sii dabagalo oo geeridii iyo meeshii iyo buuqu uu yimi. Ku soco.
Haddana markaan baxayno gurigeyga wada tagnaa, gurigeygaan ku wada noolnahay. Marka Xaangi ani cabsi kama qabin, intuu ani ila joogo wax cabsiin kama qabin, ma fahamta?
Waa gartay.
Iyo inta wasaaradda joogana waxaan isleeyahay intaasoo milyan oo shaqaalaha dhex joogaa, problem ma dhacayo, ma fahamta?
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, calaa kulli raggii markuu afartaas ka soo takhalusay.
Waa saaxiibkii, guri bay ku wada noolaayeen, idaacaddana waa ku wada shaqan jiray, laakiin si gaara buu u ilaalin jiray sida Cabdisalaan Cali Jimcaale uu sheegayo. Ku soco.
Ayuu horta Xaange iyo Cabdi Sheekh Cali oo markaas dekana qabay ayuu usoo laabtay.
Isku sax.
Ha, meel oo cafeteria shaaha laga cabo, shaqaalaha ka cabaanaya lahayd. Shaqaalaha ganjeel yaraa ku dheganaa oo musawaca laga galo, sartaas laga galo musawaca, ileen waa ganjeel ay lahayd. Marka ganjeelkaasuu la gelaayo meel barxad oo meesha isla meesha ayuu ku toogto, ma fahamta?
Cabdishiikh iyo Xaange ayuu usoo laabtay buu yidhi. Waaye waa caddayn iyo markhaati, itus oo itaabse, sii sheergare barnaamijka. Ku soco.
Waa gartay.
Marka hadduu Alla ku idmaayo, ninkii sidaas ayuu horta Maxamed Cali, ninkan la yidhaahdo Mahad iyo Abukar, wuxuu ka helay ganjeelka gudaha, maba soo gelinba, ma fahamta?
Waa gartay.
Oo qof ogaan karta ma jirto, ganjeelka weyn oo aragtay.
Waayo, rasaas dhacday, rasaasta haddee dhacday soo loo maqli ma, Cabdisalaam, see ku dhacday rasaasta?
May, rasaas dee wadankii waa iska USC waagaas, xabadaha iska dhacayeen, mana la tuhmeynin. Midda kale,
Ilinkuba u taagan yahay dadka kii soo gala waa dhab habaara qabe. Ku soco.
Ninkan afsaaru kaga dhigay dheg dheg meeshuu ku dilay. Wax aroor hore ahayd, qof tuhunta ma jirto, labadaas aroortii hore uu kaga takhalusaba.
Haye, okay, markii la goormaad ogaa doontay? Marka adigu goormaad ogaa doontay? Ila maalintii intaas adiga saaxiibka adoo shaqo ku maqanaa saaxiibkaa la cunay saad sheegayso. Ninka ahaa Maxamed Cali Xaangiye ugu dambe ayaa la cunay. Marka afartaas markuu cunay kadib maxaa dhacay? Bal intii wixii dhacay bal noo sheeg kadib.
Waa run dee, 91-kii bahayd, xabadaa dhacayay, cidna ma ogaan karto. Saa hore ku sheegay, meel basuug ba ka dhacay, arooryada horena wuu ku kala baxayba. Ku soco.
Aniga horta 10-ka subaxnimaan soo galay. Markaan 10-kii soo galay, Allah raxma dhaashane ayaa irid iga hor yimid, meesha barxadda iga hor yimid oo wasaaradda faafinta gudaha marka loo soo galo. Markaas wuxuu ugu dhahay, "Niyo orod carar, wasaaradda waxaa tagtaa boostada isgaarsiinta, barnaamijkaas nooga soo qaad."
Waa gartay.
Marka Xaangi waa ila socday. Xaangi waxaan ku dhahay, "Niyo halkan iska sii fadhiisto, dhallinyaradan iskala sii sheekayso, waa kuu soo laabana, xaggaan tagaa." Markaasuu dhahay, "May, haddaan halkan joogo cabsi ma qabo, iska bax."
Haye.
Waa iskaga soo baxay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa musiibo duniya ninkani. Ku soco.
Xaggaasaan tegey. Marka xagga ka soo laabtay yaa shaqaalihii oo buuqayaan u imid. 6 saac ama 12-ka duhurnimaa soo laabtay. Markaan soo laabtay meeshuu kacsanaan imid. Cabdiqaadir Cali Iidlahan, Allah u naxariistay, iyo Cabdi Sheekh Doon Nageeye iyo
Waaba jaaniska keliya lagu hela weeye Xaangi, Allah u naxariistay, maadaama ay ninkan kala hadheen oo ninkani baxay idaacadda, ninkan xagge tagay, idaacadda ilinkeedu tagay, afar ninna waa wataa. Ku soco.
Iyo rag fara badana meeshii walaacayo oo qeylqeylinaya, shaqaalo fara badan oo iska daba wareegaya meesha ugu yimid, iyo oday la yidhaahdo Cali Waranto oo madaxa farsamo yaqaanada ahaa.
Meeshii aloosan oo ninkii la dilay ayuu ninkan yimi, iyo dee wariyaashii ooyaya, ile wariyaashu dad idaacad ka wada shaqaynaya bay ahaayeen, ilaan balaaya usoo gashay, abris ba usoo galay. Ku soco.
Aad aad oo joogay Cabdi Sheekh Doon Nagey wuu joogay, waana ninka keliya ka dagaalamay sida xaqiiqda ah. Waxaa kaloo joogay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamuud Walaayo, wuu joogay.
Cabdiqaadir Maxamuud Walaayo, inaan ninkaa odaygaa si wanaagsan baan u aqaanaa, isku waddan baan joognaa, dad saaxiibaana waa nahay. Isagana insha Allah si gaara baan u wareysta, waa idiin soo daynaya insha Allah. Ku soco.
Waxaa joogay oo ninkan hadda Cabdirasaaq Xirsi Xasanka hadda aan kuu sheegayo wuu joogay. Hadda ma inkastoo maqlay Finland ayuu ku nool yahay, waa inaan raadiyo waayo, ma hayo ciwaankiisa, laakiin rag fara badanaa joogay oo waxaa joogay nin la yidhaha Injineer Cabdullaahi Yuusuf oo haddeertaan Muqdisho joogo.
Waa dadkii markhaatiyadaha ay joogay meesha maalintuu taakeeye afar shanta wari shanta wari afarta wari is dul saaray. Maalintii shanaadna wuxuu dilay ninkii shanaad buu dilay. Ku soco.
Rag fara badanaa joogay. Raggaasi waxaa xaqiiq ah dadkan adduunyada sideeda 2 mitira dadka sugaysa, ma fahamta? Inuu qofka been ka sheega ma wuxuu u taagnaa ama uu markhaatiga ka ahaa. Afartaasi nin kadib waatuu wadana soo laabtay. Marka annaga waxaan ku xaqiijinay Ninkan la yidhaahdo oo aad iyo aad kiiska u fashiliyey inuu asaga ka dambeeyo kiiska.
Nin baa dabagalay oo kiiska soo cadeeyey inuu isagu Taakeeye ka dambeeyey dadkaana laayay. Waa markhaati cad wey.
Cabdi Sheekh Cali ayuu yiri nakaan oo dhahay. Cabdi Sheekh Cali wuu dareemay inuu labadii kala waayey saaxiibadiis. Haddana uu Xaange isagoo qasbayo laba wiil oo kaleentoodna ay Xaange garabka ka qabteen ay jiidayaan ayuu Cabdi Sheekh Cali indhaha saaray.
Cabdi Sheekh Cali baa wuxuu arkay Xaange oo lasii jiidayo, Taakeeye iyo laba nin oo kale ay sii jiidayaan oo daartii musawaca loo wada raba in lasoo khaarijiya. Cabdi Sheekh arkay, waana sababta marka dambe Cabdi Sheekh u dhiman doono oo loogu soo noqon doono. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Suu Cabdi Cali sheega, Cabdi Sheekh Cali sheega, Allah raxm, intuusan dhiman Cabdi Sheekh Cali ninkan ayuu soo jiiday. Dhalinyaro fara badan kusoo yaacay, war ninka xaggee u daa? Markaasuu dhaa, war ninkan iyo mataqaana dhexdeena ka baxa.
Ma hubaysaya markaas ninkan? Ninkan magaciisa ma hubaysaya?
Wuu habeysanya, Taakay haa, qorigu wataa.
Ma qori wataa?
Laba wiil oo kale la socotay. Cabdi Sheekh Cali wuu qalqalay, wuu qalqalay. Markaasuu dhaha, war ninkan Xaangu hadda halkan la galay, ninkan iga reeba, ninkan iga reeba, asagoo dhahayo ayaa uu
Isagoo qaylinaya buu maxabad ku dhuftay. Musiibe Alla kuu keeni. War ninku indhaala kaabaan lay. So waa nin ummad dad Soomaaliyeed oo wariyayaal ah oo isaga soo tababaray. Dee intan waa inta markhaatiga intaan la ogeyn ka war. Gabdhaha masaakiinta abaa waxa weeye khatar ku jira. Ninka qof alaa qof ku dhawaada waaba dilaya. Raggii la shaqaynayay ee tababaray ee afka wax ugu gurayey ayuu xabad la dhaco dilay. Qof shahaadanaya ninkii jiitay oo musawaca intuu la galay halka xabadda kaga dhuftay. Subxaan Allah, ku soco.
Isagana qolka la galay. Isla markaas xabadihii intii Cabdisheekh Doon nageeyey iyo saraakiil fara badan oo meesha ka dhaweyd kusoo yaacayeen, xabadihii uu qabadsiiyey. Markaas xabadihii si fiican loo maqlay. Marka gudaha la galeen waxaa la arkay Mahad iyo Abuukar iyo Xaange iyo Cabdisheekh Cali. Markaas u dambeey uu sii jiiday. Afartooda markaasaa raqdooda loogu tegay meesha.
Waa Mahad, waa Xaange, waa Abuukar, waa Cabdishiikh. Afartooda oo meydkeedu baa loogu tegay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka dambe odagaana meeshu ka heli doono waxaa inoo sheegayaa Cabdisalaan Cali Jimcaale. Ku soco.
Afartood hal maalin, afartood marka ma hal maala la duugay? Aaskaas siduu ku dhacay? Xaggee lagu duugay? Adigoo maasan.
Horta waa arrin muhiima saa ii weydiisay.
Afartooda meesha lagu duuday baa horta laysaga baahanyay. Lamaba aasinba meydadkan. Gaadhi buu ku qaaday, meeshuu ku dilay buu ku yimi, gaadhi buu ku qaaday, waddaduna ku daadiyey.
Ninkii isla markii Gasgas nin la yidhaahdo, Generaal Gasgas, inaad taqaana jeclahay.
Ha, Cusmaan Gasgas, taliyaha taliya xigeenka ciidanka booliisku ahaaye.
Ha, ayaa markaasi meesha marayey oo xeradii sii gelayay. Meeshuu arkay wasaaradda warfaafinta irideeda laisku dagaalayo, laisku buuqayo, asaga ilaalihiis way istaageen, way soo degeen. Sidee wax u jiraana la yidhi. Waxaa la yidhi raggaan oo shaqaalaha ka tirsan ayaa meesha meydkooda lagu helay.
Waa Generaal Gasgas nin la yidhaahdo oo taliya ahaa baa meesha soo maray, deedna arrintaa loo sheegay. Ku soco.
Ninkan ayaana ka dambeeyey kiiska.
Haye.
Bas wuu inkiray. Isla markii wuu cararay, meeluu galaa la waayey. Saaxiibadiisa gaariga dabada usoo marka Gasgas meesha wuxuu yidhi kiiskan waa la baarayaa, xeradiisu iska sii galay. Xoogaa kadib waxaa noo yimid nin la yidhahdo, Allah raxma, uu dhintay, Gentleman, inaad taqaana male, oday siyaasi ahaa jiray.
Gentleman wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Dadkii sulaxa iyo berigaa ku jiray buu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Si fiican.
Kiiskan waa la baarayaa, isdejiya. Shaqaalihii waxaas uu gudbeeyey. Nimankii markii xoogaa gabalkii dhici rabay ayay gaari ku qaadeen. Meydadkii waxay ku daadiyeen waddada warshadaha.
Gobolku markuu dhacay maqlay kiiskii baa la baarayaa oo Gentleman iyo Generaal Gasgas iyo ay soo galeen meesha, isagii kooxdiisa waa soo carareen, meydkii bay qaateen, isla markiiba jidka warshada ay ku daadiyeen. Jidka warshada waxaan umalaynayaa inay ku yaallo wadadan Dayniile iyo miyaa xaggan ganaas jidka warshadaha Wardhiigle iyo Dayniile miyuu dhex maraa? Anugu dee Muqdisho ma tegin baan u malaynayaa. Yaa ku soco.
Oo ma la aasin?
Meeshay ku daadiyeen, way kasoo tageen.
Yaa meydkaas qaata, meydkaas yaa qaaday oo kusoo baabuurta intuu ku qaaday meydkii jidka 30 kusoo daadina?
Kadib
Taas bal ii xaqiiji.
Raggii meesha ka joogay oo mooryaanta ahaa oo irida taagnayd.
Okay, oo raadiyaa haystay, waa fahmay.
Nimankii ninka la socday ee markii hore ninka Xaange, Allah u naxariistay, Mahad, Abuukar iyo Cabdi Shiikh iyo ninkii kale odayga ahaa ee uu ninkan sheegay Xawaadle Shanta ninba nimankii dilay, afartii isku meesha lagu dilay iyo ninkii kale, wixii waa la qaaday, meydkoodii jidka warshadaha lagu daadiyay. Taakeeye wakaa markhaatiga nool. Barnaamijka waxaad ka heli kartaan SWTV Live Somali Wadani TV ayaad ka heleysaan. Waa YouTube-ku ku jiraa markhaatiga nool. Sufyaan ninka la magac baxay ee Taakeeye la yihahday, qaatilka ee dadka laayay, waa wariye Cabdisalaan Cali Jimcaale oo ka shaqan jiray Radio Muqdisho berigii ha noolaato ee dowladda Soomaaliya jirtay, una soo taagnaa Taakeeye markuu dadka laynayay iyo Boodhar iyo barnaamijkeedii daadihinayo kuleectan iyo tadub kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadino iyo barnaamijka share garaysid, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.